Alxamdu lilah, wthanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaan ka bilaabaynaa xadiidka 734 ee sharxaya aayaddaa 37 suurat alaxzaab. Can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana hadihi alaaya, Anas wuxuu yidhi aayaddan wa tukfii fii nafsika ma allaahu mubdiih nasalad waxay ku soo degtay fii sha'ni Zaynaba binti Jaxsh wa Zayd bni Xaaritha. Labada asxaabi bay ku soo degtay, asxaabigaa Zayd iyo asxaabiyadda Zaynab oo iskhilaafay. Ilaahay baa wuxu uhi watukfii fii nafsika, naftaada waxaad ku qarinaysa Nebi Maxamedow, maa shay allaahu mubdiihi, Ilaahay uu doonayo inuu soo muujiyo, oo ah inaad mustaqbalka Zaynab guursan doonto markuu Zayd furo, taasoo aad ka xishootay inaad dadka u sheegto. Markii dambena dee Ilaahay baaba soo bandhigay markuu furay oo waa kii Zayd, waa kii nebigu guursaday Zaynab. Wa fii riwaayatin qaala wuxu uhi jaa'a Zayd bnu Xaarithata yashku, asxaabigaa Zayd ibnu Xaaritha nebigu u yimi isagoo cabanaya oo xaaskiisa Zaynab ka cabanaya. Fajacala anabiyu sala allahu calayhi wasalama yaquul, markaa rasuulku wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso, wa amsik calayka zawjak, xaaskaaga hayso. Qaala Anas wuxuu uhi low kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, haddii rasuulku ahaan lahaa kaatiman shay-an, wax waxyiga ka mida mid qariyey, lakatama haadihi, aayaddan uu qarin lahaa sheegaysa inuu nebigu wax qarinayay. Wuxuu qarinayana wuxuu ahaa un dee arrintaa mustaqbalka inuu Zaynab guursan doono Ilaahay usii sheegay. Qaala wuxuu uhi fa kaanat Zaynabu, Zaynab waxay tafkharu calaa aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xaasaskii nebiga ee kalean iyada ahayn waxay ugu faani jirtay, ayay u faanaysay, taquulu iyadoo odhanaysa zawajakunna ahaaliikun, waxaa idin guuriyey xigtooyinkiinna, inan walba waalidkeedii iyo weligeedii baa guuriyey oo hablihii dumarkiina ka mida nebiga. Wasawajanii allahu tacaala, Ilaahay baa aniga iga soo guuriyey min fowqi 7 samaawaat, toddobada samo dushooda carshiga iyo caalamka sare ayuu Ilaahay aniga iga soo guuriyey oo nebiga isagaa si toosa igu guuriyey. Falamaa qadaa Zaydun minhaa wadaran zawajnaakahaa, markuu ka calaf qaaday Zayd ee uu furay ee ka cadadbaxday, annagaa kuu guurnay baa Ilaahay, sidii baana igu mehersantay, weli kale looma baahan iyo cid kaloo loo yeedho. Markaa arrimahaasay qisadaasoo dee markaad doonaysa inaad ka bogato Zayd iyo intii aanu xor noqonin halkee laga soo qabtay, muddo dheeroo aabbihii uu barooranayay, markii dambe uu yimi isagoo nebiga la jooga, siduu nebiga u jeclaaday, aabbihii uu uga ambabaxay, siduu inaan uga dhigtay, siduu u xoreeyey, siduu Zaynab ugu guuriyey, waxaasoo dhan waa qisada la xidhiidha labada asxaabi iyo taariikh nololeedkooda xagga cilmiga siirada iyo tafsiirkaad kaga bogan kartaa, laakiin halkan ishaaraadun wey. Qowluhu tacaala turjii man tashaau minhuna wa tu'wi ilayka man tashaa, aayaddaasay fasiraysaa Caaisha. Ilaahay baa wuxuu uhi turjii waa dib dhigi kartaa Nebi Maxamedow, man tashaau minhunna, middaad doonto oo xaasaskaaga ka mid ah, wa tu'wi ilayka, xaggaaga waxaad u soo dhoweyn doontaa man tashaau, middaad doonto iyaga ka mid ah. Macnaheedu waxa weeye taad doonto waad u tegi oo gurigeedaad booqan ama aada u hoyan, taad doontana waad ka tegi, xaq waajib kuguma aha inaad u cadaalad samaysaa. Way kuu fiicanta, waad samayn kartaa, laakiin sida dadka kale waajib kuguma aha. Can Caaishata qaalat waxay tidhi kuntu aqaaru, Waxaan ahaa mid ku hinaasta calallaatii dumarkii wahabna anfusahunna nafahooda u hibeeyey lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, sidaa aayaddu sheegtay. Wa aquulu waxaan odhan jiray: atahabu almar'atu nafsaha, ma ruux dumarunbaa nafteeda nin u hibeynaysa? Falamaa anzala allahu tacaala, markii Ilaahay uu soo dejiyey aayaddaa aynu soo akhrinay ee xaggeeda dambena odhanaysa waman ibtaqayta, midda aad doonto oo miman casalta, kuwii aad dib u dhigtay eed casishay ah, falaa junaaxa calayka, dembi kaama saara. Haddaad mid maalma iska daysood soo dhowaysato, kuwii aad soo dhowaysayna dib u kaxayso oo tidhaa waan idiin kala badinayaa hoyaatinkii iyo la jooggii, midna dhib kaama haysto. Markay aayaddaasi soo degtay, qultu waxaan idhi bay tidhi Caaisha: maa araa rabbak, ma arka rabbigaaga Nebi Maxamedow, ilaa yusaaricu, wuxuu u degdegayaa, fii hawaaka, waxaad jeceshay. Nebi Maxamedow, Ilaahay kolba wixii aad danaynaysunbaabu kuu doorayba. Annagu sidii aanu doonayno ay naloo cadaalad sameeye waajib laga dhigo lama yeelin, culayskaa waa lagaa fududeeyey, Ilaahay baa kuu fududeeyey, maxaanu kaa kugu adkayn? Saasay markaa Caaisha tiri radia allaahu canha. Waayo isagaa nebigu hawadiisii ka tegey sala allahu calayhi wasalam, hawadiisii buu ka tegayoo adduunyadu jeclaa iyo ooryuhu jeclaa ee da'da yaraa iyo inan quru guursada wax Caaisha, waxa kaloo dhan wada carmal bay ahaayeen. Muu garan waaye inuu hablo yaryar o dhan wada guursado, isagoo weliba Jaabir ku lahaa maad inan guursatid da'yar oo sidaa ugu sheegayay. Dadkanuu dumarkanuu guursanaya waxay ahaayeen dad uu meelaynayayoo agooma haysto oo rag mujaahidiini ka shahiideen in badan oo ka mid ahoo uu dhaqaalaynayay iyo qaar uu bulshada isku xidhiidhinaya bay ahayd, ummaddu u danaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Duunyadana waa kii iska daayay inuu dhaqdo. Markaa isagu markuu rabitaankiisii iska daayay baa Ilaahayna wixii uu raba uu u oofiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Can Mucaadata, Mucaada inantaa la yidhaahdo waa Mucaada bintu Cabdillaahi Alcadawiya Albasriya, wa hiya taabiciya jaliila wa caabida wa zaahida, waishtaharat bisu'aaliha can Caaishata can masaa'il fiqiya mithlu qadaa'i asalaati wa siyaami lilxaa'id. Gabadh cilmi badan bay ahayd iyo cibaado badanoo ee reer Basray ahayd, halkaasay degaysay, taabiciyad bay ahayd. Caaisho ay masaa'ilka iyo cilmiga ka qaadan jirtay, marar badanna su-aal ay weydiin jirtay fiqiga oo ku saabsan soomka iyo salaada ruuxa dumar ee caadada lihi keebay soo qallaynaysaa, masaa'ilooyin noocaasa waa tii Caaisho weydiinaysa. Ardaydii Caashe waaweynaa bay ka mid ahay, muxadithad. Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana yasta'dinu, fasax buu weydiisan jiray, fii yowmi almar'ati mina, mid annaga naga mid ah oo dumarka iyagaabay tidhi Caaisha, maalinteeda isti'daan buu weydiisanayaa. Hadduu doonayo mid kale inuu taga wuxuu leeyahy heblaayo madi fasix, hadda iyadana waajibba ku ahayn. Bacda an unzilat hadihi alaaya, weliba intii aayaddan la soo dejiye laga fududeeyey, turjii man tashaau minhuna watuwi ilayka man tashaa waman ibtagayta miman cazalta falaa junaaxa calayk. Iyadoo aayaddaasi ay soo degtay haddana fasax buuna weydiisan jiray. Faqultu lahaa, waxaan ku idhi: maa kunti taquuliina, oo maxaad odhanaysay markuu ku yidhaahdo Caaishaay caawa madi fasix, dumarkii kale aan u tagay? Qaalat waxay tidhi: kuntu aquulu lahu, waxaan ku odhan jiray, in kaana daalika ilaya, haddii arrintaasi xaggayga ay ahaatay oo dee aniga ay iga go'do oo aad i weydiisay, fa innii laa uriidu, anigu ma doonayo, yaa rasuulallaahi, an uuhira calayka axadan, inaan cid iska kaa horraysiiyo ma doonayo, la soco, marka anu kuma fasaxayo. Saasay odhan jirtay. Allah ka raali noqdaa Caaisha. Macnaha waxay leedahay anigu dee dhinacayga kolka la eego kuma fasaxayo habeenkayga, hadday tayda tahay, hadday taada tahayna dee lagaaba fududee. Fa innii laa uriidu, anigu ma doonayo, yaa rasuula Allah, an uuhira calayk, inaan isaga kaa horraysiiyo, axaddan qof, oo macnaha iithaarku waxa weeyaan inaad iga tagto oo cid kale u tagto, ma ogoli, saasay odhan jirtay. Qowluhu tacaala: laa yaxilu laka annisaa'u min bacd, aayadda 52.
Macnahay sheegaysaabay ka faallootay Caaisha. Qaalat Caaishatu waxay tidhi: maa maata rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku muu dhimanin, xataa uxilla lahu nisaa, jeeroo dumarka oo dhan loo xalaaleeyey. Aayaddani waxay leedahay: laa yaxilu laka nisaa'u min bacdu, dumarku xalaal kuma aha intaa aad qabto wixii ka dambeeya dhaafsani. Dib baynu ugu soo noqon fawaa'idka insha allah. Aayadda 69, laa takunuu kaaladiina aadow Muusa bay sharxaysa, xadiidkii sharxaya weeye. Ilaahay baa ummaddan islaamka la hadlo, wuxuu ku yidhi: laa takuunuu, ha noqonina, kaaladiina kuwii oo kale, aadow Muusa, Nebi Muuse dhibay, oo reer Banu Israa'iil iyo Yuhuudda ahaa. Siday Yuhuuddu reer banu Nebi Muuse u dhibeen, idinkuna ha u dhibina rasuulkiinna sala allahu calayhi wasalam. Waxay isweydiin la markaas sideebay u dhibeen? Xadiidkan saxeexaynka ku sugan baa kuu sharxaya. Can Abi Hurayrata can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu idhi: kaanat banuu Israa'iila yakhtasiluuna curaah, reer Banu Israa'iil waxay maydhan jireen, wada maydhan jireen iyagoo qaaqaawan. Xeebtaa la tegayaa, markaasaa la iswada qaawinayaa, iyagoo mudhiyo gacana ayaa la odhanayaa waan maydhanaynaa, waa dalxiisaynaa, waa baashaalaynaa. Yanduru bacduhum ilaa bacd, qaarba qaarka kale istaawanayaan iyagoo wada qaawan. Wa kaana Muusa yakhtasilu waxdah, Nebi Muusena meel gooniyuu ku maydhan jiro oo cawradiisa wuu asturi jiray. Cadaawad bay u qaadeenoo faqaaluu waxay idhahdeen: wallaahi baynu ku dhaarannay, maa yamnacu Muusaa, Nebi Muuse uma diidaya, an yakhtasila macanaa, inuu inala maydho oo isqaawiyo oo halkan u soo baxo, ilaa annahu aadar, waxa uu leeyahay sheelo, xiniyihiisaa waaweyn bay idhahdeen oo xiidmuhu ku soo dhaceen. Qofka markaasay ayaa waxaas ku samaysmaa, bogdilaac baa ku imanaya, xiidmihiibaa galka xiniyaha gelaya, xiniyibaa weynaanaya, sheeluu leeyahay bay ninkaas waxaasuu isla qarinaya. Hadduu ishubo muu bannaanka iskeeno. Fa dahaba maratan yakhtasil, wakhti wakhtiyada ka mida, dahaba bimacnaa sharaca, maratan yakhtasil, mar buu bilaabay inuu gaar u maydho. Fa wadaca thawbahu calaa xajar, dharkiisii buu dhex, waa maradiisii marka la leey, waa maryihii uun. Mufradun mudaafun limacrifatin yacumu bay idhahaan culamada maaragtay carabiyadu. Dharkii buu dul saaray dhagax halkan yaalla. Fa fara alxajaru bithawbi, waa kaa dhagaxii la cararay dharkiisii. Fa kharaja Muusa fii ithri, Nebi Muusena wuu baxay isaga oo raad guraya, isagoo daba cararaya. Thawbii xajar, thawbii xajar buu le, war dhagaxow, war dharka idhig, war dhagaxow, war dharka idhig. Yaquulu thawbii yaa xajar, saasuu leeyahy, war dhagaxa idhig, dharka idhig. Xataa nadarat banuu Israa'iila, ilaa ay reer Banu Israa'iil eegeen ilaa Muuse. Horta siduu u ordayay buu ismuu taagin dhagaxie, reer Banu Israa'iilkiibuu dhex galay, halkaa joogay ayuu bartanka u galay, dharkiina wuu ka sitaa Nebi Muuse. Xal kale ma jiro aan ahayn isagoo cawradiisu muuqato inuu iyaga ku dhowaado, wuu ku dhowaado, dharku daba socdaa. Xataa nadarat banuu Israa'iila ilaa Muusa, Nebi Muusey arkeen reer Banuu Israa'iil. Faqaaluu waxay dhahdeen: wallaahi baynu ku dhaaranay, maa bimuusaa min ba's, Nebi Muuse kuma sugna wax ceebi, ar wixii aynu ku sheegaynay male. Wa akhada, wuxuu qaatay thawbahu, dharkiisi cafwan, fadafiqa bilxajari, dhagaxii buu ku bilaabay darban inuu garaaco, sida riwaayo kale sheegaysa ilaa uu diisdiisay sida dhoobadoo kale. Ushiisii markuu ku dhuftay la yaabka lahayd, dhagaxii sida dhoobaday u galgashay. Qisadaa aayaddu ay leedahay Nebi Muuse ha Nebi Moxamed ha u dhibina siday Nebi Muuse u dhibeen ama reer Banu Israiil Nebi Muuse u dhibeen, waa taas weeye. Markaa sidaasay axaadiidta nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii qeyba ayaa u cadcadaynaysaa qur-aanka. Marka xadiidkiiyo qur-aankii way isfasirayaan, sidaa Ilaahay buu uhi: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Suuratu Faadir waa suuradda 35. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsih Wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Aayaddu waxay leedahay uma intaa lasoo sheegay arrimahaa hore kadib, awrahna alkitaaba, qur-aanka waxaanu dhexalsiinay oonu ugu talagalay inay dhaxlaan aladiina isdafaynaa min cibaadina, ciddii aanu doorannay ee addoommaha yaga ah, waa kuwa ashahaadanaya. Fa minhum daalimun linafsihi, waxaa ka mid ah dadka muslimiinta ah mid naftiisa dulmiya oo macsiyooyinka badiyey. Wa minhum muqtasid, mid dhexdhexaystayna waa ka mida oo sharkiisa iyo khayrkiisu isleegiyey. Wa minhum saabiqun bilkhayraat, mid wixii wanaagsan u dheereeyeyna wuu jiraa biidni illaah, oo Ilaahay karsiiyey oo isaga khayrkiisu badan yahay sharkiisuna yaryahay. Can Abi Saciidin Alkhudriyi can inabiyi annahu qaala, Nebi Maxamed wuxuu yihi fii haadihi alaaya, fii tafsiiri haadihi alaaya, isagoo aayadda fasiraya rasuulkeennu wuxuu yidhi: haaulaa'i kulluhum, kuwan oo dhammi saddexda qoloba, bimansilatin waaxida, meel keliyay wada degayaan oo halkee ah? Wa kulluhum fi ljanna, jannaday wada gelayaan. Saddexda qoloba waa ahlu janno. Maca kaa dembigiisu badanya kol hadduu ashahaado ku tegey aakhiro jannuu gelayaa. Oo waynu soo marnay axaadiidta mowduuca aada uga warramaya, qof kastoo laa ilaaha ila allahu ku dhintay waxa uu ka mid noqonayaa kuwan kitaabka la dhexalsiiyey ee ehelka u ah, edabdarro badanibaha ka timaado, aakhirana jannadunbuu ku dambayn. Dhowrkaa xadiid aynu soo aragnay 734 ilaa 39. Qodobka koobaad, maa akhfaahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama lam yakun xaraaman calayh. Wa tukfii fii nafsika, haddii nebiga la yidhi waxbaad qarinaysa, wuxuu qarinaya wax xaaraana mu ahayn. Waxaashaa rasuulkeennu waxaan Ilaahay raalli ka ahayn inuu qariyo. Macnaha dadkunbaad ka habranaysee, dee xukunkan u sheeg dadka in qofku markuu wiil yidhaahdo waa carruurtayda aanu dhalin, ee tabaniga la odhan jiray carruurka dhigasho, in arrintii la nasakhayoo dee ninkaa isaga waladka uu ka dhigan jiray oorida uu furo uu guursan karo. Ile berigii hore Carabta xaaraan bay taas ka ahayd, wax la odhan jiray wiilkii inan wuxuu guursaday inankiisa ama wiilkiisii xaaskiisiibuu guursaday baa la odhan jiray. Taa u sheeg dadka. Marka tiina nebigu umuu sheegine, wuxuu isiri borta ha gaadho oo ninkan ha furo oo ha ka cadadbaxdo oo markaad guursato dadka u sheeg. Marka qarintaa waxa uu qarinayey waxa uu ahaa shay aan weli wakhtigiisa gaadhin oo saas u ijtihaaday, laakiin xaaraan ma qarinayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wax Ilaahay u diiday ma qarsanayo. Qaarkood baa isku daya inay duraan kuwa gaalada ee nebiga doona inay wax ka sheegaan, ayaa waxay idhaahdaan wuxuu qarsanayuu doonayey inuu Zayd Zaynab ka qaado oo xoog buu kaga qaado, isagaa ka furay oo kadibna guursaday. Markaa jacaylkaasuu qarsanayay iyo boobka ah. Markaa waxaynu u saxaynaa mafhuumka saxani waa kaa inaanu nebigu xaaraana qarsanayn. Arrinta labaade, Anas uu yidhi low kaana kaatiman shayan lakatama haadihi, aayaddaas sida gaarkaa u khusaysa nebiga ee shakhsiyaddiisa ka hadlaysa, hadduu wax qarin lahaa kaasuu qarin lahaa. Muxuu uga jeedaa neb Anas? Wuxuu uga jeedaa yaruddu qowla bacdi shiica ana annabiya sala allahu calayhi wasalama khasa bibacdi alwaxyi liaali lbeyt. Shiicada qaarkood baala nebigu wuxuu qariyey waxyiga qayb ka midoo ahlu beytku ku gooni yeelay, oo Cali iyo Faatimo iyo ayuu gooni kaga dhigay oo diinta qayb baa jirta aanu dadka u sheegin. Waa masaladii Calina uu radiyayey alahaa wuxuu Nebi Maxamedna u gooni yeelay ma jirto, taasuu Anasna radiyay. Ilaa haddana qaar badan oo qabaa way jiraan. Arrinta saddexaad, turji man tashaa, waxa ay sheegaysaa ana lilnabiyi sala allahu calayh wasalam khusuusiyaat, minha cadamu wujuubi alqasmi calayh wahibatu lmar'ati nafsaha lahu kama wahabat nafsaha Maymuuna bint Alxaarith. Aayaddu waxay sheegaysaa inuu nebigu khusuusiyaad leeyahy, waxyaaba u gooniyo dadku aanu la lahayn. Haddii afaruun ay ugu badan yihiin dumarka, raggu inta ay guursan karaan muslimiinta, dee nebiga ilaa 10 baa uu guursaday sala allahu calayh wasalam, 9 buu ka dhintay. Marka waxyaabaha nebiga u gaarabay arrintaasi ahayd oo khaalisatan laka min duuni lmu'miniin baa xagga dambe ku jirta. Waxaa kaloo u gooni ahayd sida aayaddaas sheegayso in ruux dumari nafteeda ay u hibayn karto oo ay odhan karto naftaydaan kuu hibeeyey. Markaa Ay tidhaahda naftaydaan kuu hibeeyey, wax u bannaan bahayd oo isaga khaalisatan lakaba aday kuu gooninti, muuminiintu kulama leh. Miyay jirtaa ruux dumar oo sidaa samaysay? Labaa la sheegaa. Midi waxa weeye Maymuuna bintulxaarith oo ahayd gabadhii ugu dambeysay uu nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa sanadii toddobaad hijrada, meesha Sarif la yidhaahdo oo Maka koonaheeda waqooyiyo iminka Madiine looga sii baxo, waa taxabaasheeda ku taalla. Ilaahay qudraddiisa halkaa uu ku guursaday sanadii tobaad bacda cumrati alqadaad toddobaad, ayaa markii dambena 50, dhowr iyo 60 sano, dhowr iyo lixdankii markay ahayd taariikh bartii unbay ku dhimatay, halkii lagu aroosaa lagu aasay. Waata halkaa qabrigeeda aynu kusii siyaarano. Inkastoo nafteeda ay u hibaysay nebiga, waxay walaal ahayn iyadana Umulfadli oo xaaskii Cabaasa, walaasheed bay u sheegtay, tiri nebigaan rabaa. Iyaduna ninkeedii Cabaas bay u sheegtay, Cabaasna nebigu u sheegay, isagay la joogta wuu guuriyey, cid weliya looma yeedhin, laakiin meherkii wuu iska siiyey inkastoona meher ku lahayn. Waxaa labaadoo jirtay ruuxii dumarka ayada inta u timi nebiga tiri naftaydaan kuu hibeeyey isagoo aan guur diyaaru ahayn, waa kii nin asxaabiya u guuriyey yihi qur-aanka intaa taqaan bar. Idaafatan ilaa dalik, qodobka afraad, hibatu lmar'ati lilnabiyi kaafiyatun can caqdi lwaliyi wa mehriha. Ruuxa dumara haddii ay nafteeda nebiga u hibaysa, laba arrimood baa ka dhasha. Midda u horreysa weeye wax uma baahna weliyahoo guuriya. Mar hadday tidhaa naftaydaan kuu hibeeyey, isaguna wuxuu leeyahay hibadaa waan kaa aqbalay, naftaada waan aqbalay, way mehersantay automatic tilqaa'iyan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, meherna ma jiro, meherkiina wuu dhacaya. Arrinta saddexaad aynu baraarujin lahay waxa weeye, mar haddii Ilaahay yidhi adigay kuu gooni tahay, dee dad kale oo arrinta noocana isticmaali karaa ma jiro. Inuunu yidhaahdo anigu sheekh weyn baanahay, anigaaba halkii nebiga fadhiya, ama way soo baxdo, waa la arkay ragga qaarkood, alculamaa warathatu lambiyaa, arinaga daaya dee qiil aynu ku banaysanay inaan keenine. Ama uu idhaahdo anaaba weli hebel ah, miyaad ii hibaysay naftaada, calaa tuul waabaad mehersantay. Taasi haadaa maa yamshi, waa sino, sinay noqonaysaa haddii taasi timaaduu idhaahdo naftaadaad ii hibaysay anna ku qaatay heblaayoy, uu saa ugu galmoodo, waa maxkamad. Nabigay ku goonintay, qur-aanka caddeeyey. Arrinta shanaad, istiidaanu nabiyi sala allahu calayhi wasalama min nisaa'i kaana litacliimi alummati walitadyiibi quluubi zawjaatihin. Iyadoo lagaba dulqaaday nebiga qasmigii iyo cadaalad samayntii dumarka, ayuu haddana u cadaalad samaynaya ilaa markuu xanuunsanayo sakaraadka ahaa. Caawa xaggee baan ahay? Guri hebel baa tay, bali qaada. Markaasaa la geynaya. Markii ay arkeen inuu rafaaday yidhaahdeen bal gurigaa Caashe iska joog. Marka taasi laba sababood baa ku jira. Ummadduu tacliiminayaa nebigu, ila isagaa tusaale inoo ahaa sida markaa dumarka loogu cadaalad sameeyey habeenkii, maalintii, waxsiinta, mucaamalada, ummadduu tacliiminayaa. Walitadyiibi quluubi zawjaat. Arrinta labaadna waxa weeye xaasaskiisa waxay jecel yihiinna wuu jecel yahay, qalbigoodu dejinaya, wanaajinaya, iyadoon waxa waajibba ku ahayn. Arrinta lixaad, kaana aakhirulamrayni huwa taxliilu jamiici annisaa'i lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Laa yaxilu laka annisaa'u min bacd. Caaisha sharxaysa aayaddaas waa 52, waxaa nasakhaysa aayadda ka horeysa 50 oo sheegaysa inay nebiga xalaal u yihiin xaasaska uu qaba ee oryihiisa iyo addoomihiisa iyo ehelkiisa kuwa ay dhaleene banaad aad qur-aanku ugu celcelinayo iyo taa nafteeda u hibaysay, dumarkaasoo dhami inay xalaal u yihiin bay aayaddaasi sheegtay. Aayaddanna waxay sheegtay kol haddii laga xidhay dumarkii cadaalad samayntii aad u cadaalad samayn lahayd ee waajibkeed, kol haddii adiga lagaa daayey, iyagunbaad ku eegaanaysa ayay aayaddani leedahay. Markaa tan waxaa nasakhday odhanaysa dumarkaagun ku egow, taa kale dumarka badan fasaxday. Sidaana waxaa inoo sheegtay faqiihaddaa weyn ee Caaisha, maa maata rasuulullaahi xataa uxilla lahu nisaa, dumar oo dhan jeeroo loo xalaalay tuu doono inuu guursan karo nebigu ma dhimanin. Macnaheedu waxa weeye aayaddana waa mansuukha, taa hore fasaxa bixisaa naasikha ayaa nasakhaysa. Horena waynu usoo sheegnay aayaduhu siday u kala dambeeyaan, siday u kala horeeyaan iyo siday u kala dambeeyaan naskhigu maaha ee aayad horeysa Ayay tu damba nasakhaysa ama tu dambaa tu horaysaa nasakhaysa. Altartiibu fi nuzuuli hayru tartiibi fi lmusxaf baynu nidhi. Si kale haddii loo eego dalaa'ilu naskhi ama adilatu naskhi wax la idhaha baa jira. Naasikhi inuu shaygani yahay mid la nasakhay, kanina uu yahay mid wax nasakhay. Ma daliil? Maxaa daliilu ah? Daliilku wuxuu noqdaa nusuusta qaarkeed oo daliilka laftiisa ay ku caddahay inuu shaygaa hore mansuuq yahay, alaana khafafa Allah oo kale. Waxaa kaloo iyaduna suuragal asxaabiga laftiisu inuu fasiro ama mid ay qisaduba khusaysaba, sidan Caaisha oo kale, qisadu iyaday khusaysaa iyo ooryaha kale, marka iyadii baa inoo sheegaysa, ile baabay eeganaysa isha ku haysay buu ahaaye in markii horena laga xidhay nebiga, markii dambena loo fasaxay. Arrinta toddobaad waxa weeyaan ibraa'u llahi subxaanahu liwliyaa'ihi anwaac, minha shahaadatu binafsi aw shahaadat llah wa shahaadat alatfaal wa shahaadat alaxjaar. Markuu Ilaahay awliyadiisa la eedeeyo ee la ceebeeyo doonayo inuu beri yeelo, siyaada cajiiba buu beri yeelaa, cidba kuma hadleeyaba, mar isagaaba si toosa u soo hadlo u beri yeela. Ila awliyadiisa Ilaahay aad buu jecelyahay maadaama iyagu jecelyihin. Markaa mar isagaa beri yeela sida Caaisho oo kale, waxbaa laga sheegay, isagaa Ilaahay beri yeelay. Marna waxa uu ku beri yeelaa dar aan hadlinba, oo arrintaasoo la yaab leh oo dee khaariqulcaade ah. Wa shahida shaahidun min ahliha, Nebi Yuusuf yaa beri yeelay ilmo yaroo halkan jooga. Ninkii Jurayj la odhan jiray ee caabidka ahaa ee layidhi wuu sinaystay, ilmo yar baa beri yeelay. Ciise bnu Maryam hooyadii buu beri yeelay, qaala innii Cabdullah. Markaa waxay sheegaysaa siduu Ilaahay awliyadiisu agtiisa ay ugu wen yihiin. Nebi Muusena waxaynu arkaynaa axjaar, xajar min alaxjaar, dhagax dhagaxaanta ka midaa beri yeelay oo Ilaahay usoo diray. Sidaa daraaddeed qodobka sideedaad weeye iyaaka an tu'diya alawliyaaa lilaah fatucaadiya Allah. Waxaad iska ilaalisaa awliyada Ilaahay inaad la dagaalanto, kadibna idigana Ilaahay uu kula dagaalamo. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Weli aan leeyahay qofka la dagaalamo baa Ilaahay uhi, aniguna dagaal baan ogeysiiyey. Arrinta sagaalaad, althiyaabu walxijaab ziinat lmu'miniin wa kashfu alcawraati ziinat lkufaar. Dadka mu'miniinta ah quruxdooda waxay ka dayaan asturnaanta, xijaabka, asturnaanta, hubqaadashada, inuu si fiican ugu gaashaamto. Gaaladuna quruxda waxay ka dayaan qaawanaanta. Yanzicu canhumaa libaasahumaa. Ibliiskii Nebi Aadam iyo kusoo duulay Xaawa ee dharka ka siibayuunbaa weli iyagiina ka siibaya. Iyaguna way la ogolaadeenoo xadaaradda, reer magaalnimada, ilbaxnimada, isqaawinta loo haysta hadda. Arrinta tobnaad waxaynu ka faa'iidaysanaynaa xadiidkaa ugu dambeeya ee 739. Nebi Maxamed wuxuu inoo sharxayaa uma awrathna alkitaaba aladiina isdafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsi waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraat. Ummaddan islaamka ku abtirsanaysa waa saddex nooc: qaar dembigu ku badan yihi iyo qaar sharkooda iyo khayrkoodu isleegi iyo qaar khayrkoodu badan yihi. Wuxoo dhan waa wada ahlujanna buur. Idan arrintaasi waxay inoo sheegaysaa alxadaru min takfiiri almu'miniin wa tay'iisihim, inaad iska ilaaliso dadka muslimiinta inaad gaalaysiiso ama aad quus ku ridoo tidhaahdo macsiyaa samayseenoo gaalaatiin ama Ilaahay waxbaba idinka aqbali maayo, diinba kuma jirtaan. Kol hadduu qofkaasi shahaadanaya ku degdegin. Wax badan baa waxaa jira acdaar, cudurdaaro jahliya baa jiro oo khata baa jiro oo ikraah baa waxyaaba badan. Markaa nebigu markanuu ina leeyahy intaasoo dhammi jannaday wada gelayaan, waa mafhuum uu ina siinayo in dadkan iyo Ilaahay aanad kala dhex marin, adiguna aanad isqancininoo aanad ahlu janno iska dhigin iyagana wada gaalo iyo faasiqiin iyo faajiriin. Waynu ka sii soconnay suuratu Yunus, suuratu Yaasiin cafwan, oo aayadda 36. Qowluhu tacaala, aayadda 12: wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Wanaktubu, waanu qoraynaa buu Ilahay yidhi, waanu qoraynaa. Ilaahay cidima wehelinayso, laakiin waa mucadimu nafsi maca kibriyaa'ihi wa cadamatih. Markuu leeyahay annagaa caynkaa yeelayna, dee cid uma weheliso.
Laakiin fasaaxadda luqadda carbeed waxaa lagu yaqaanay marka uu qofku yahay qof weyn oo mudakara, markuu isaguna hadlaya saasaanu yeelaynaa buu odhan jiray. Isaga marka lala hadlayana lama odhan jirin sidaasaad yeeshaaye, waxaa la odhan jiray sidaasaa yeesheen. Qof mas-uula, suldaana, madaxa markay la hadlayaan waxay idhaahdaan waqad qultum kadalika, sidaasaad tidhaahdeen. Halkay ka odhan lahayn waqad qulta kadalik, hebelow caynkaa iyo caynkaasaa tidhi, ayaa kelidaas inay soo yuuban tahaybaa ay u arki jireenoo waxay odhan jireen idinka oo maaragtay maca fakhaamatikum wa maca samaaxatikum qultum kada, saa iyo saasaa tidhahdeen, waana keligii. Marka luqadda carabigu sidii markaa dadka ay addoommuhu ay u wada hadli jireen, Ilaahay subxaana wa tacaala si ay wax u fahmaan, isagu maca cadamatii wa kibriyaa, iyadoon cidi wehelinaynin ee weynaantiisu iyo kibirkiisu uu ku lamaan yahay, ayaa uu sidaa qur-aanka had iyo jeer nuunuljamaaca, nuuntaa jamaca sheegaysa, ayuu isticmaalaa isagoo keligiiya. Markaa qofka luqada carabiga garanaya wuu fahmayaa. Qofka luqada carabiga ah ee balaaqada iyo rawnaqa ama mugga ay leedahay aan garanayn iyo balaaqadeedana, war Ilaahay yaa la socda buu odhanaya, sow kan yidhi annaga yaa ku lamaan dee. Markaa jahli unbay taasi sheegaysa. Dadku camalkay horumariyeen intay noolaayeen iyo raadka ifka kaga tegeenba waan qorayaabaa Ilahay uhi, ama raadkoodaba. Raadkaas sida macnaha aayaddaasi ay sheegaysaabaa uu inoo sharxi doonaa rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam. Can Abi Saciidin Alkhudriy qaala wuxuu yihi kaanat banuu Israa'iila fi kaanat banuu Salima, cafwan, kaanat banuu Salima fii naaxiyati almadiina. Qabiilada reer Ansaareeda Banu Salima la odhan jiray dhinac bay deganaayeen magaalada Madiina. Fa araaduu nuqlata, waxay doonaan inay u soo guuraan, nuqladu waa geediga, ilaa qurbi almasjid, masaajidka meel ku dhow, oo dee berigaa dhulku waa iska wada banbanaanaayo, war maynu jamaca iyo nebiga ku dhowaana bay yidhaah. Fanazalat haadihi alaaya, aayaddanaa soo degtay, innaa naxnu nuxyi lmowta, dadka dhintay baanu annagu soo noolayn buu Ilahay yidhi, wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaa nebigu waxau idhi ina aathaarakum tuktab, raadkiina waa la qorayaa. Falam yantaqiluu, mabay soo guurin. Marka waxaad arkaysaa suuraddii oo maki ah inay aayado madani ku jiraan. Arrintaasina waa iska badanta, waxay ku odhanaya haadihi suura makiya ilaa aaya kada wa kada wa kada wa kada, intaasoo aayadood mooyaane. Diyaarakum bani Salima, diyaarakum tuktab aathaarukum, xadiid kale waa kii ahaa, reer Bani Salimo raadkiina laydin qorayaaye xaafadihiinna iska deganaada. Markaa waxba ha dhibsanin inaad masaajidka gaadhi usoo kaxaysato ama usoo lugayso. Aayadda 38, qowluhu tacaala waashamsu tajrii limustaqarin laha. Washamsu qoraxdii tajrii waxay soconaysaa limustaqarin lahaa, meel ay ku sugantahoy leedahay. Can Abi Darin radia allaahu canh qaala qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam liabi Dar, asxaabiga Abi Dar nebigu waxa uu ku uhi xiina gharabat ishams, markay qoraxdii dhacday iyadoo liiqa dhigtay oo sii dhacaysa ayuu markay dhacday nebigu ku yidhi, duruus buu ka bixinaya nebigu wadciga iyo waaqica uu ku nool yahayba iyo kownka meel walba marayaba casharuu ka bixinaya. Tadrii atadrii ayna tadhab, ma garanaysaa halkay tegayso Abi Darow? Qultu allahu warasuuluhu aclam, maxaan ka garanayaa buu halkay tegaysa, Ilaahay rasuulkiisaa garanaya. Qaala wuxuu uhi fa innahaa qoraxdaas tadhabu way soconaysaa xataa tasjuda taxta alcarsh, ilaa ay ku sujuuddo carshuraxmaanka hoostiisa, Ilaahay carshigiisa ku hoos sujuudaysa. Fatasta'dinu fayudanu laha, fasax bay weydiisanaysaa inay dib u noqotay soo baxdo berrito, waa loo fasaxayaa, saasay weligeedba kusoo soconaysa. Wayuushiku waxaa dhow buu idhi an tasjuda inay sujuuddo falaa yuqbala minha, oo aan laga aqbalin. Macnaha aan sujuuda bay odhanaysaa oo sujuuddaa loo diidaya. Wa tasta'dina falaa yu'dana laha, waxay dooni doontaa inay dib u noqotay soo baxdo siday u soo bixi jirtay, markaasaa loo ogolaan waaya, ha sujuudin berrina ha soo bixin.
Yuqaalu lahaa, waxaa lagu odhanaya: irjicii min xaysu ji't, orod ku noqo halkaad ka timid, halkii aad ka dhacday dib ugu noqo. Fatadlucu min maqribiha, waxay ka soo baxaysaa halkii ay ka dhacday. Fadalika qowluhu tacaala: waashamsu tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Qoraxdu halkeedaa loogu talagalay wareegaysaa, daalika kaasina taqdiiru alcasiizi alcaliim, ilaaha labadaa sifale qorshihiisii weeyaan iyo habkiisii iyo awooddiisii. Faalladaasuu ka bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saasunbay wareegaysaa loogu talagalay. Maalinka ay ka dhammaato ayaa la odhanayaa halkaa aad joogto ka noqo. Nidaamkii uu isbedelay caalamku, Ilaahay baa u laabaya. Faidaa huwa khasiimun mubiin. Aayadda 77aad ayaa xadiidkanina sharxaya. Can ibni Cabbaasin qaala wuxu uhi: jaa'a waxa yimi Alcaasu bnu Waa'il, ninka magacaa la odhan jiray, tarjamadiisa hore aynuu soo sheegnay, waana ninkii aabbaha uu ahaa Hishaam iyo Camru bnu Alcaas, mujaahidkii weynaa. Ninkaasi nebigu ula yimi, gaal buu ahaa, gaalnimu ku dhintay. Bicadmin xaa'ilin, laf baaliyowday. Lafahan xooluhu marka ay had iyo jeer baaliga noqdaan ama gaboobaan ayuu nebiga la hor yimi isagoo saa gacanta ugu haya laf muddo dheer ay ka soo wareegeen neefkii markuu dhintay. Fafattahu, saasuu nebiga hortiisa ugu burburiyey, fartiibuu saa ugu burburiyey. Faqaala: yaa Muxamed, ayabcathu allaahu haada? Muxamedow, makanuu Ilaahay soo noolaynaya bacda an aramma, intii uu ramiimka noqday, ramiim intii ay bahashaa saa u burburtay, matanaad inagu qancinaysaa in lasoo noolaynaya buu. Markaa qowl ahaan iyo ficil ahaan buu labadaba ku diiday bacigii. Qaala, markaa nebiguna waxau yihi: nacam, yabcathu allaahu haada, kanuu Ilaahay soo laftaasuu soo saaraya, soo noolaynaya. Yumiituka, adigana wuu ku dilayaa, uma yuxyiika, wuu ku noolaynayaa, uma yudkhiluka naara jahannam, intaa kadibna naarta jahannamuu ku gelinaya. Laftaa Ilaahay wuu soo noolaynaya, adigana wuu ku dili, markaasuu ku soo noolayn, markaasuu ku naari. Fanazalat hadihi alaaya. Ilaahay baa wuxuu yidhi: awalam yara alinsaanu, gaalku miyaanu arkayn, annaa khalaqnaahu min nudfa, inaanu ka abuurnay dhibic yar, fa idaa huwa khasiimun mubiin, markaasaabuu noqday mid doodayahoo isku dayaya inuu doodiisa caddeeyo. Wa daraba lanaa mathalan wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Ilaahay baa u baxay inuu u jawaabo. Kabti ma yeelo qofku Ilaahayna u hanjabay ama u jawaabay, meel fog buu kaga soo hadhay. Ilaa aakhiri suura, dhammaystir suuratu Yaasiin. Doodaa ninkaasi daliilkii uu nebigu ku difaaci lahaa Ilaahay baa duldhigay, nebiguna waa isaguna ku adkeeyey. Suuratu Saafaat, suuradda 37: waasaafaati safaa faazzaajiraati zajraa faataaliyaati dikraa. Jamaca mu'anathu saalim ee alifta iyo ta'du ay la socdaan ayaa lagu sharxi wuxuu sheegayo. Can Cabdillaahi bni Mascuudin fii qowlihi tacaalaa, aayadaha saddexda ah waxaa qaala wuxuu uhi: almalaa'ikatu, tilmaamahaasi waa malaa'igta. Macnaheedu waa maxay? Wasaafaati safan buu ilahay yidhi, waxaan ku dhaartay malaa'igta safan. Waa kii nebigu lahaa: alaa tasufuuna kamaa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbiha. Marka salaada gelaysaan maxaa ugu safan weydeen siday malaa'igtu Ilaahay agtiisa ugu safato? Safka way toosiyaan, waana isku dhajiyaan buu lahaa. Fazaajiraati zajran, waa kuwa kaxaynaya daruuraha. Daruurtii xaggan joogtayba xaggaa u heega guuraysa, hogasha iyo heegooyinka waaweyn iskama socdaan, wax iska socdaa ma jira, Ilaahay baa u diro kuwaasaa wada. Fataaliyaati dikraa, waa kuwa akhriyaya xuska Ilaahay iyo waxyiga loo soo dhiibo, nebiyada u akhriyaya. Sidaasuu Ibnu Mascuud u fasirayaa, dabcan nebigun baanu ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Aayadda 22, suuratu Saafaat. Can Cumar bni Khadaab radia allaahu canhu fii qowlihi tacaala, Cumar aayaddan uu inoo fasiraya. Ilaahay baa wuxuu yidhi uxshuruu buu Ilaahay yidhi malaa'igta isagoo aakhiro la hadlaya, waxaa soo ururisaan aladiina dalamuu, kuwii gaalada ahaa, wa aswaajahum. Wa aswaajahum maxay sheegaysaa ereyga aswaajahum? Cumar baa u baxo, muxuu ku yihi? Qaala wuxuu yidhi amhaalahum aladiina hum miluhum. Isagaa kuu fasiray. Gaalada soo ururiya, dulmigaasi waa gaalnimadii. Wa amhaalahum wa aswaajahum wa amhaalahum, iyo kuwa la mid ah, xalla wixii gaaliyo wixii ay isku ladahayn, gaalada noocyadooda kala duwan. Alkufru millatun waaxida, gaaladu waa isku nooce, nooc kastay yihiin isku soo ururiya. Mid beri joogi jiray, mid galbeed joogi jiray, mid mushrik ahaa, mid murtad ahaa, mid ahlu kitaab ahaa. Wa amhaalahum, wax alla wixii isku mid ah. Marka wa aswaajahum, xaasaskoodii inaanay ahayn buu kuu sheegaya. Wa aswaajahum, kuwa lagu lamaanaynayo, ilaa ninkii xaasku waa isku lama zawj waa la idhaah. Kuwan kale naarta lagu lamaanaynayo ama isku rabac ahaa ama isku kooxdiiyo saaxiibka ahaana waa la idhaah. Saasuu Cumar kugu fasiray radia allaahu canhu. Suuratu Zumar 39, suuradda tiradeedu aayaddan 31. Can Cabdillaahi bni Zubayr can abiihi, Zubayr bnu Cawaam buu ka warinaya aabihii, qaala wuxuu lamaa nasalat, markay soo degtay aayaddan, Ilaahay baa wuxuu uhi uma inakum, idinku dad yahow, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamahee la taagan yihin, cinda rabbikum, rabbigiinna agtiisa, takhtasimuuna, waydinku doodi. Ilaahay agtiisa dood baa idin dhex mari. Marka aayaddaasi Nebi Maxamed ku soo degtay, Zubayr bnu Cawaam oo 10kii jannada loogu bushaareynaya ka midii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, atukararu calayna alkhusuuma, ma doodii baana lagu soo celinaya, bacda aladii kii kadib kaana baynana fi dunya, adduunyadana dhex yaalay, murankii iyo asraarkii iyo jaafaajiriqii adduunyada, dacwad unbaa soconayso, waa la iswada haystay, ma tii baa soo noqonaysa? Waxaan lahaa waa laga nastay maxkamadihii iyo isteeshinadii iyo geedkii laysku qabsan jiray, ma tii fi dunyaa joogtay? Atukararu calayna alkhusuuma, ma doodii baa la soo celinaya? Alkhusuuma waa cahdi dihni ah ashaasi, doodaynu isla naqaanay. Bacda aladii kaana, arrinkii kadib ahaaday, baynanaa dhexdeenna, fi dunyaa, adduunyada murankii iyo dacwaddii aynu naqaanay xaggaa joogtay, ma tii baa aayaddu sheegaysa aakhire la soo celinaya? Qaala markaa nabigu wuxuu nacam, tii baa la soo celinaya. Callow wixii la isqabsa sidii la isu qabsan jiraa haddana la isu qabsanaya aakhiro. Fa qaala markaa wuxuu asxaabigu ihi ina alamra idan la shadiid, wallee arrintu haddaa way adagtay, kol haddii murankan arkaya aakhirana u guurayo oon sidaa lagu kala hadhayna la isqabsan doono, walle arrintu way adagtay. Marka sharaxaasuu nebigu bixiyey, jawaabtaasina qiirada lena asxaabigaas Subayr bnu Cawaam ayaa ku jawaabay. Marka faa'iidaa lagu siiyey la xidhiidha aayadda iyo tafsiirkeeda. Qowluhu tacaala 53, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Ilaahay baa wuxuu uhi qul yaa qul baa ka horraysay, qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedoo fariintan gaadhsiiya addoommahayga, yaa cibaadii, addoommahaygiyow. Idaafadu waa cajiib. Ilaahay baa yidhi addoommahaygiyow. Kuwa addoommahaygiyo uu leeyahy waa kuwe? Aladiina asrafuu calaa anfusihim, waa kuwii nafahooda ku xadgudbee dembiga sameeyey. Ilaah kale ma leh, ilaahunbaa ilaah u ah. Aladiina asrafuu calaa anfusihim, kuwii naftooda ku xadgudbee macsiyada iyo dembiga sameeyey, waxaad ku tidhaahdaa laa taqnaduu min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dembigoo dhan wuu dhaafa. Waxaa la yidhaha hiya arjaa aayatin fi lqur'aan. Horeynuu soo marnay cilmu lqur'aan, culuum lqur'aan markaynu maraynaad qaybaha qur-aanka baran doontaaye, ajmacu aaya fi lqur'aan ayaynu soo marnay. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan, wa hadihi arjaa aayatin fi lqur'aan baa la. Tanina waa aayadda ugu rajo badan qur-aanka. Kii gaalnimada sameeyey iyo kii wax dilay iyo kii khamriilihii iyo sinadii iyo qof kastoo wax booshaaqay ayaa la yidhahaa quusanin, Ilaahay dembigoo dhanna wuu dhaafaa, naxariistiisu way ballaadhantahay. Marka iclam ana laka rabban yakfiru dunuuba jamiica, waxaad ogaataa inaad leedahay Rabbi aan idin dhex maraynin Oo aan laydin kala turjumaynin oo dembigoo dhan dhaafa. Dembi aanu Ilaahay dhaafinna maba jiraba. Qisadan eeg, qisadan markaas aayadda sharxaysa. Can Cabdillaahi bni Cabbaasi radia allahu canhuma ana naasan min ahli shirki, dad ka mid ahaa sanam caabudka sidii Quraysh oo kale oo Ilaahay wax kale la caabudi jiray, kaanuu waxay ahaan qad qataluu wa akharuu, intay wax dadka laayeen bay weliba badiyeen. Qataluu wa akharuu, dad bay laayeen weliba dilkii bay badiyeen. Wazanow wa akharuu, way sinaysteenoo weliba sinadii bay farabadiyeen. Fa atow Muxamadan sala allahu calayhi wasalam faqaaluu, markaasay Nebi Maxamed u yimaadeenay ku yidhaahdeen: ina aladii taquulu wa tadcuu ilayhi alxasanu, ina aladii warka taquulu aad sheegayso wa tadcuu ilayhi dadka aada ugu yeedhayso laxasanu way wanaagsantay, weliba ta diintanaad dadka ugu yeedhaysaa waa diin wanaagsan, aad bay u fiicantay. Way la dhaceene moogti, qalbigoodii bay ayuu Qur-aanku soo jiitay. Low tukhbirunaa, haddii aada noo warranto, anna limaa camilnaa, wixii aanu samaynay, kafaara, inuu leeyahay dhaafitaan. Kafaara waa ismu inoo mu'akhara. Low tukhbirunaa anna limaa camilnaa kafaara, low tukhbirunaa, haddii aada noo sheegto, anna limaa camilnaa, wixii aanu samaynay dembi ahaa, kafaara inuu leeyahay. Haddaad tidhaahdo wax allo wixii aad samayseen waa laydinka dhaafay ama wax lagu maareeyaa jiraba oo lagu dhaafo, intaasun haddaad noo sheegi la, wallahi waxaa khayrkaad sheegaysaa wuu fiican yahay, laakiin wixii aan yaa naga fujinaya, ilaa wax badan baanu samaynay, dilka ha sheegin, sinada ha sheegin, khamriga ha sheegin, dhaca, waxbaba nooma hadhin bayna, intaanu noolayn wuxun baanu soo walaaqayn. Waa niman quustay. Marka talo ma la dhaafayaa bay haddaanu toobadkeennoonu ku raacno? Waaya. Fa nasalat, waxaa soo degta aayaddan ku sugan Suuratu Lfurqaana 68: waaladiina kuwii weeye mu'miniintu laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhar, Ilaahay cid kale lama caabudaan, walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq, naf Ilaahay dilkeeda xaaraantinimeeyeyna ma dilaan ilaa inay xaq ku dilaan mooyaane, walaa yaznuuna, mana zinaystaan. Xagga dambe markaa dee waxaa ku jirta ilaa man taaba, sooma qofka toobadkeena mooye, kaa cidda aan samayn, kaa qofka sameeyey, ilaa man taaba, cidda toobad keenta. Wanazala, haddana waxaa soo degay: qul, waxaad ku tidhaa, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah, ha quusanina dheh. Qofka waxaasoo dhan sameeyey hadduu toobadkeena waa laga dhaafay, kuwana ha quusanina dheh. Intaasoo dabeetana rajadii baa loo badiyey, khalaas. Sidaasi baa markaas aayaddaasina ay noogu sheegtay bushaaradaa weyn. Idan aqoontay ka mid tahay insaan hadduu kuu yimaado oo uu kuu sheego inuu macsiyo iyo dembi galay, inaanad odhanin iscaddee oo maxkamadda tag oo dembiga qiro oo ha lagu dilo, ha lagu ciqaabo. Mar haddee xaq Ilaahay yahay, waa inaad tidhaahdo: war naftaada asturoo toobadkeen, warku wuu ku dhammaanaya. Haddaad go-aan qaadato, macsiyadaa ka baxdo, halkaa ku joojiso, waa lagaa dhaafaya. Haddii bani aadamaad wax ka qaadato, unu celi naf iyo maal. Haddaad taa odhan weydana, dee adigaaba wax ku soo gaadhi. Ninkii 99-ka dilay ee ninka suufiga ee meel ku cibaadaysanaya u tegey, wuxu uhi: war dilaa weyn baanoo 99 baan soo dilay, wax toobada miyaan leeyahay? Wallahi inaan toobad ku hayn buui. Nin sagaal iyo dayday weyn baat, nin 99 dilay baan toobad u hayaa. Dee ise wuu quusiyey markaa, quus buu u dhiibay, kaarhkii quusta ayuu u taagay, isagiina qoortuu ka jaray markaa. Dabeetana wuxuu ihi: dee haddaba dadkiisii raac hore. Nin caalima buu u tegey, markaasuu yihi: toobad miyaan leeyahay? 100 baan dilay. Ereyga ku jawaabee wuxuu ihi: waman yaxuulu baynaka wa bayna tawba, adiga iyo towbad ayaa idinkala dhex galaya. Qof waliba towbad buu leeyahy, Ilaahay u toobadkeen. Talena wuu raaciyey oo fatwada tilmaan iyo tala inay la socotaana waa muhiim iyo toosin. Wuxuu ihi: dal xun baad joogtaa ee aag bedelo, dalkaa wanaagsan tag. Dalkii wanaagsanaa markuu ku ambabaxay, isagoo dariiqa ku jiruu dhinto oo lagu janneeyey, malaa'igtii jannadu qaada. Waljahlu yaqtulu saaxiba. Halkaa waxaynu ka garannay haddaanaad aqoon u lahayn oo fatwo aad u baxda, adaaba isdili, gacanta adaabaad isku dili. Ninkaa caalimkaana fatwadiisaa badbaadisay.
Ninkaa caabidka ana fatwadiisii baa dishay kow. Markaa diinta daliilaana iska dhex geli. Almuhim, dad badan baa hadda quus ku dhow oo ku odhanaya wallaahi meel iima noola, waan soo murxaday oo waan soo casaaday oo dhan walba waan u riday, maxaan yeelaa? Dee intooda sula faqda u bushaaray, waxaa tihi halkaa kaga hadh, anaa xalkana ku haya, badiilna la raadi. Sidaa ninkaa caalimkii uu sheegay, dalka inuu iska bedelo, dadka inuu iska bedelo, shaqada inuu iska bedelo, maalka inuu iska bedelo, wax badan inuu saxo oo rawaasiba oo kusii dhegan. Hadduu halkii uun joogo biisiga uu ku ahaa ee xumaantii, dee in yar markuu soo wareegaa unba haddana garaantii lala wareejinaya. Laakiin agbedelashaduna aad bay muhiim u tahay oo waxyaabaha towbadda caawin kara inuu qofku macsiyada ka baxay waxaas o dhan ka mid yihi. Qowluhu tacaala waa aayadda 67 ee suuratu Az-Zumar, xadiidku saxiixaynku ku sugan yihi, min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud qaala wuxuu uhi jaaa xabrun. Aayadda horta waxay leedahay wamaa qadarullaha xaqa qadrihi, may weyneyn Ilaahay weyneyntiisii dhabta ahayd ee uu lahaa xaqu lahaa. Jaaa xabrun min alaxbaar, nin caalimahoo ka mida culimada Yuhuudda ayaa u yimi ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, oo xabrigana waxaa la odhan jiray culimadooda, raahibkuna wuxuu ahaa suufiyaasha. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Fa qaala markaa yaa Muxamed, wuxuu uhi Muxamedow, innaa najidu, waxaanu kitaabkii Towraad helaynaa oo aanu kitaabkii Towraad ku haynaa, ana Allaha yajcalu samaawaati calaa isbac, usbuc, isbac, asbuc, intaba waa la idhaahdaaye hamsaha tahliidkeeda, inuu Ilaahay samooyinka saaraya calaa isbac, far uu leeyahay, far buu ku qaadayaa farihiisa ka mida samooyinka. Waalardiina calaa isbac, dhulalka oo dhamna hal far. Washajara calaa isbac, dhirta oo dhanna hal far. Walmaaa wathara calaa isbac, biyaha iyo carrada, faraagu waa carrada, calaa isbac far buu saaraya. Wasaa'ir alkhalaa'iqi, khalqiga inta soo hadhayna calaa isbac far buu saarayaa farihiisa ka mida, shantiisii farood ayaa sidaa noqday. Fa yaquulu, markuu Ilaahay intaa qabto ayaa wuxuu odhanayaa ana almelik, ana almelik, anigaa wax walba iska leh. Liman ilmulku alyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Ana almelik buu leeyahy, kii dowladda sheeganaya iyo kii qaaradda sheeganaya iyo kii maye hallaa wixii iswaali jiray intee oo majaalisa iyo United Nation iyo gudhugadhaa iyo aniga caalamka qadimo aakhara iyo uxaadiyat lqudbiya iyo wixii la odhan jiray, yaa anigaa meeshan leh. Intaa markuu yidhi sidaa qeybkii soo socday ee Towraadi ay sheegtay, ninkaa Yuhuudigii markuu sidaa nebiga u sheegay uhi intaasaanu Towraad ku haynaa ka war. Fadaxika anabiyu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed uu qoslay, xataa badat nawaajidu, ilaa gowsihiisan soo horreeya bidhaameen ay muuqdeen. Macnaha waa markuu qosol aada ugu faraxsan yihi, tasdiiqan isagoo u rumaynaya liqowli alxabri, ninkaa caalimka ah hadalkaa uu yidhi Towraad ku hayo ayaa uu u rumeeyuu leeyahay run baad sheegtay, waa wixii aanay bedelina kitaabkii Towraad ay ka sii hayeen, ile qaybna way bedeleen, qaybna waa sideedii. Sidaa daraaddeed baa kitaabkoodii aan la wada beenin karayn, ile barh baa sii jira, lamana wada rumaysan karoo barh bay bedeleen. Uma qara'a rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu aayaddan u akhriyey. Ilaahay baa wuxu uhi wamaa qadaru llaha, Ilaahay may weyneynin xaqa qadrihi, weynayntiisii uu mudnaa. Waalardu jamiican, dhulkuna siduu u dhan yahay, qabdatuhu, Ilaahay gacantiisu ku jiraa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Waasamaawaat, samooyinkuna madwiyaatu, mid lagu duubayo weeye, biyamiinihi, Ilaahay midigtiisa. Wakiltaa yadayhi yamiin. Subxaanahu, Ilaahay isaga ayaa ka hufan inuu arrintaa kari waayo. Wa tacaalaa, wuxuu ka sarreeyaa camaa yushrikuuna, waxay la caabudayaan ama ay ku shabbahayaan, Ilaahay wuu ka duwan yahay. Intaasaan ku hayaa buuhi daliilkii kitaabkaaga, kanina wuu waafaqsan yahay. Sidaasaa markaa kutubta Ilaahay isugu raaceen caalamkan marka wakhtigiisu dhammaado inuu Ilaahay si dhib yar u bedeli doono, dhibba ku lahayn. Fawaa'idka xadiidka 740 ilaa 747, sideeddaa xadiid. Ugu horeyn, maadaam la yidhi wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, Dadku wixii ay horumareen ee camal horumarsadeen camal ahaa iyo raadkaba waa la qorayaa. Waxaa yaalla istixbaab takhiir ashuhadaa'i min alamaakini waalashkhaasi waalacmaal. Waa inaad ku daydaa inaad takhiir ku samayso, takhiir badin inaad badsato shuhadada iyo markhaatiyada. Waa goobaha, amaakinta iyo ashkhaasta dadka iyo camalka. Camal kuu markhaati furo diyaarso, iyo dadkoo kuu markhaati fura, iyo dalkoo kuu markhaati fura. Markaad wanaagsanaato muuminiinta ayaa kuu markhaati furi. Markaad dhimato waxay odhan doonaan min ahli janna, kaana rajulan saalixan, qof wanaagsan buu ahaa. Muminiin antum shuhadaa ullaahi fii ardi, awliyada Ilaahay baa kuu markhaati kici, dhulkuna wuu kuu markhaati kici. Oo salaad halkaad ku tukata ka duwaalay, ciidda halkaad sii socoto meel ka duwan ka soo noqon. Raadkii waa kaa nebigu le masaajka u soo socotaan baa laydiin qorayaa. Sidoo kale camalkuna wuu ku markhaati kacaya. Marka arrintaasi oo dee waa kaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ina leh alqur'aanu waasiyaamu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Qur'aanku qofku akhriyay iyo soomkuu soomayey labaduba way markhaati kacayaan. Marka qofka intaasoo maalintaad maxkamad taagantahay maxaad ugu jeceshahay? Dad soo ururo oo yidhaahda waa nin wanaagsanaha la sii daayo, lama xukumi karo kan, kaasunbaad ugu jeceshahay. Waxaad ugu necab tahay un dad kugu markhaati furo oo yidhaahda waar mid xun buu ahaa, xidha ummadda ka xidha. Marka iska badso halkanaa markhaatiyasha laga badsadaayo. Arrinta labaad, laa tatakallaf liikhdaaci alnusuusi altawfiiqa altajaarib alcilmiya, lianna alcilma lam yudrik tafaasiil alcilm alghayb, tafaasiila malakuut alghayb. Ha isku dayin had iyo jeer inaad tijaabooyinka sayniska ama cilmiga falag iyo meerayaasha ee casriga ah waxa dadku ay diraaseeyeen inaad daba erido qur-aanka ama aad iswaafajiso, aad tidhaahdo cilmigii casrigaa sidaasuu sheegay, qur-aankuna saasuu sheegay, marka sida cilmiga casriga hay sheegayo. Liannahu washamsu tajri limustaqarin laha, xadiidku wuu sharxayaa oo qoraxdii soconaysa, haddana Ilaahay carshigiisa ku sujuudaysa, sii noqonaysa, soo noqonaysa. Sujuud buu sheegay oo socod buu sheegay oo carshi buu sheegay. Haddana waxay dee la qirayaa ana ashamsa taduuru xawla nafsiha, inay iyadu halkaasun taagan tahay oona isku wareegayso. Marka waxyaabahan tijaabooyinka bani aadamku ku gaadhay qaybo aanay gaadhin baa jira oo cilmulgheybka waxa la yidhaahdo ee Ilaahay ku eg subxaana wa tacaala bani aadan ma gaadhin. Marka midhka mudnaanta le mar walba la rumaysanayo la horraysinaya waa daliilka Ilaahay xaggiisa waxa ka yimi baynu mar walba raacayna aynu rumaysanayna. Waxaa saddexaad aynu ka faa'iidaysanaynaa istibcaadu alqudrati asaasu alkufri waalistikbaar, wamaa qadarullah xaqa qadri. Qudrada Ilaahay inay kugu weynaato ood qaadan kari weydo, kufri iyo kibir waa halkaa u asala. Wamaa dalika cala Allaahi bicasiiz. Wax waloo lagu sheegay inaad tidhaahda wey Ilaahay kuma adkaan, wax Ilaahay ku adag ma jiro. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, arinii kayfa tuxyi lmowta, Ilaahw itusi buu yidhi bal sidaad waxu soo noolayso. Ilaahay muxuu yidhi? Awalam tu'min, miyaanad i rumaynin? Inaad qanacdaaba ahayd oo markaasuu Ilaahay ume waan ku rumeeye, liyadma'ina qalbi, si uu qalbigaygu dego. Markaa waxa weeyaan haddii aad qudrada Ilaahay kaba shakido, iimaan la-aan bay sheegaysa. Ninkii isagaa dee yidhi magaaladii soo maray la halaagayna yidhi sidee buu Ilaahay usoo noolay, isagaa cashar laga siiyey, isaga laftiisiiaba xiisadii lagu bixiyo la dilay isagii dameerkiisa. Muddo kadib buu dabeetana arkay wixii oo soo noolaanayo. Marka Ilaahay awooddiisa waxba kuma adkaadaane, mar walba isdhiibuun. Waa taa Sidiiq loogu bixiyey Abubakar Sidiiq leylata israa'i walmicraaj, markii uu si wanaagsan nebiga u rumaystay calayhi salaatu wasalaam, magac buu ku helay aan cid kale helin. Arrinta afraad, man tashabaha biqowmin fi dunya fa huwa minhum fi alaakhira. Qofka adduunyada ummad isku shabaha, aakhirana iyagunbuu ka mid yahay. Taasina waa taa dee aayaddu ay noo sheegayso. Ilaahay uu leeyahy uxshuru aladiina dalamuu aswaajahum, gaalada iyo ciddii isu egeysiisoo dhan soo ururiyo naarta ku shuba baa layidhi. Awliyada Ilaahay isu egeysii iyo dadka Ilaahay raalliga ka yahay oo imaanlaawayaasha ha isu egeysiin qalbi iyo qowl iyo ficilba.
Waa kaa nebigu inooga digaya calayhi salaatu wasalaam, waman yatawallahum minkum fainahu minhum bay aayaddiina leedahay. Qofka kuwaa wilaayo la yeesha ayagu ka mid yahay. Rasuulkuna wuxuu leeyahy qolo qofka isku egeysiya iyagunbuu ka mid yahay. Markaa dadka wanaagsan ayaynu dhaqankooda iyo wanaaggooda ku raacayna. Arrinta shanaad, wujuubu tasfiyati adimmati fi dunya qabla alwuquufi amaama adayaan. Ina alamra idan la shadiid. Zubayr baa yaabay, wuxuu uhi walla aakhira haddii murankani jiro arrinku waa adagi. Marka waxaynu ka faa'idaysanaynaa siduu nebiguba inagula taliyey dumadeenna inaynu ka safayno wixii lagu leeyahay intaynaan ilaaha dayaankaa is hortaagin aakhiro. Qof waliba naftiisa been uma sheegi kara, wuu garanayaa waxa ku si ah ee bani aadam caam iyo khaasba uu ku leeyahay. Marka ilaahayna wixii uu kugu leeyahay uga toobadkeen, addoommuhu waxay kugu leeyihiinna intaanad caydhiya noqonin mid dabadiira aakhiro, hadda isa sii safee, ilaan doodaasaa dambayse. Arrinta toddobaad, laa kabiirata maca alisraa maca alistikfaar walaa sagiirata maca alisraar, wa ana alistikfaara maca alisraari istihzaa'un biddiin. Sidii Ibnu Cabbaas ba uu yidhi, qofku inuu Ilaahay istikfaar weydiisto oo uu u soo noqdo macnaheedu waxa weye in dembigii weynaa laga dhaafayo. Hadduu dembiyadii yaryaraa joogteeyana saqiira ma jirte, waa kabiiro, dembigii yaraa wuu beerayaa. Taasi waa qodob. Qodobka kale, alistikfaar maca alisraar istihzaa biddiin. Qofku inuu istakfirullah istakfirullah waan toobadkeenay leeyaho haddana aanay ka dhab ahayn, diintuu ku ciyaaraya. Maantuu toobadkeena xumaantiibuu ku noqonaya, wuu toobadkeena xumaantiibuu ku noqonaya. Ma odhanayna lagaama aqbalin, laakiin ciyaar baa ku jirta. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkoodna inaan dee laga aqbalin haddii uu waxaan aanay ka dhab ahaynoo shuruuddii baa laga waayaya. Arrinta toddobaad waxa weeye xurmatu kitmaani shahaadati kamaa facala alyahuud. Nimanka Yahuuddu siday markhaatiga u qariyeen, innagana waxay naga xaraama inaynu qarino. Iyaga waa lagu eedeeyey oo iyagoo sidaa u og Towraad haddana Nebi Maxamed bay u markhaati kici kari waayeen inuu yahay rasuulkii Ilaahay. Waxay odhan jireen Carabtu waa bilaa rasuul, wax alla wixii rasuul waa reer Banu Israa'iil. Taasina markhaatigay qariyeen bay ahayd, Ilaahayna Qur-aanka aada ugu eedeeyey. Markaa markhaatiga mar walba oo la furaya, ka diintuna wuu kasii daran yahay. Arrinta sideedaad, min taqdiir illaahi subxaanah aliimaanu biquduraatihi wa sifaatihi wa annahu laysa ka midlihi shayun. Ilaahay taqdiirkiisa, weynayntiisa iyo qadarintiisa waxaa ka mid ah inaynu rumayno awooddiisa iyo sifaadkiisa. Sifaadkiisa waa kuwa ah inuu isagoo caalamka aad aragtee maanta weyn ee lala yaabsan yahay ee ummadaha wax ka sheega ay kuleeyihiin meerayaashu cadadkooda lama koobi karo, balaayiin balaayiin, mid la arkay, mid aan la arag, mid fog, mid dhow, waxaasoo dhan buu Ilaahay qabda ku samaynayaa, mar qura gacantiisa uu ku dhigaya. Markaa qudradaa Ilaahay waa rumaysannahay. Sifooyinkiisaas ay ka mid tahay ana lahu usbac, inuu Ilaahay far leeyahay, iyadana waa rumaysannahay. Laakiin laysa ka milihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Waxalla waxa Ilaahay sifa uu isu sugo, Qur-aanku u sugo, ma odhanayno waa ta bani aadamka, ma shabahayno oo ta makhluuqa kuma shabahayno, mana dafirayno. Ilaahay waa u gaar sifooyinkiisa iyo asmaadiisa. Markaa rumaynta arrimaha la rumeeya waa taqdiirkiisay ka mid tahay, weynayntiisa. Iyagana waxa lagu haystaa inaanay arrimahaa sugin oo ay diidan yihin. Wallahu subxana wa tacala aclam.